Adoon ani ila tashan. So I will mute you because scamkii hadda aan ka hadlaya ku arkaa. I'm sorry, eh? Sorry. Qof kasta follow garay, luuqa ugu sheega waxaa sheegaysa. Not here. This is my platform, anaa xakumo. Marka makaa yeelayay anoona aniga ku ogolaan inaad nambaraxa kusoo qorato oo aad dhahdo hal ii caawiyo. No, wax hadda ka hadlaya waay. We have to verify you inaad macnaha qof saxa tahay si wax laguu siiyo. Haddaaba ka hadlayay, hadda ma igu samayne. Munasir, waa ku salaama, soo dhawow. You see? Waaba saaran tahay, meeshaana saaran tahay miya? Waana soo qabsanaysaa. Xaggana waxaa rabtaa macnaha inaa macnaha naga maamusho. Waayahay, aan u noqono marka barnaamijkeeni. Bismi illah, alxamdulilah, sala Allah calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan aruurinay afuri walaalka. Khamiistii ayaan aruurinay oo beri ah. Khamiis waa beri insha Allah. Saa ogtihiin, alaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Axmed og salaamaya. Waxaa jiro marka khamiistii dad lacagtii soo dirsaday iyo dad aan soo dirin. Maya, dhismo ma socdo, laakiin marwaxada ii daaran hadday ku dhibayso, sorry. Cabdul, calaykum salaam. Sorry ah, maantay waa halow halow aan dhaw kugu soo noqday, laakiin waa ii jawaab weysay. Anigana waa I took off, so insha Allah we'll talk after. I like your conversation. Thank you, brother. Waa kula soo xiriiri doonaa insha Allah. Ruux badan baa baxay miya? Xoogaa waa idinka leexinaya iisu markaa marwaxada ii shidan, nothing else. Meel quiet aan jooga, very quiet, little noise aan ahayn except macnaha kaas marwaxadaas, marwaxad weyn waaya daaran. Okay, khamiistii oo berri ah xalay waxaan aruurinay 161 qof. 161gii dadaan lacag soo dirna jiro, waa saara dadkaas. Aniga marka qof aan lacag soo dirin aniga afur uma samaynaya berri. I'm sorry. Dadkaas hadday joogaan Lebanon, gabadha la dhahayay 25 qof ay qaadatay, lacagtaada ma arkin Lebanon, soo maalin kale ka dhig insha Allah. Isku filan gabadh la yidhaahdo waxay qaadatay 30 qofood, lacagteedu $60, ani ma arkin, iyadana maalin kale ka dhigo insha Allah. Caaisha afar qofood baa dhiibatay, waxay ahayd inaad 12 qofood soo darsato. M-Pesa ahayd, ani kaama haayo 12 qofood. No, sorry, afar qofood dhiibatay, lix qof baa ku darsatay, 10 qof baa ka dhiganaysay. Lixda qofood kaama haayo, afar qofood bisaan ku haaya, afarta qofood bisaan kuu samaynayaa. Saddexdaas qofood baan gelinayay hakad. Inta kale lacagtooda waa soo dirsadeen. Dadka lacagtooda soo dirsaday khamiista waxay noqdeen total of 99, 99 qofood bay noqdeen. Maanta oo Arbaca 200 oo qof inaan sameeyay ahayd, iima suurtagelin. Qof baan shaqadii u dhiibay, 90 qofood buu sameeyey qofkaas. 90 qofood buu awooddiisa noqotay. Maxaa marka ka haray labadii boqol? 110 ka har, soo ma? 110kaas qofood iyo 99ka hadda aan haayo maxay isku noqonayaan? 200, 209. 209kaas qof ayaan sameynayaa berri oo khamiis insha Allah. 209kaas qofood macnaha 90, macnaha 110 ka timid Arbacadii, Wednesday, plus 99 dad lacag dhiibtay oo khamiisa, waxaan sameynayaa berri insha Allah. Qofka marka rabo hadda inuu ka qayb galo barnaamijka berri, ana waan sameyn karaa 300, waan sameyn karaa 400, waan sameyn karaa. Capacity aan hadda haystaa aniga. Awalka hore dad baan hawsha u dhiibayay, hadda hawsha anaa qabanayo, aniga naftirkeyga hawsha qabanayo. Waa joogaa, Muqdishoaan joogaa. Nin baa isheegay inuu isheega, aniga ma rabin.
Dhib male, waduu sheegay aniga naf wax iga goynaya ma lahan. Laakiin I'm in Muqdisho, of course. I'm here in Muqdisho, waa runtiis. Sunday aan imid. War maxaa lagaala wareegayaa? Haddaan ku siinayaa, haddaad rag tahay, xaniyo leedahay, kaala hawsha qabo. Ma qaban kartid. Inaada qaban karin markaan ku siinaya waa ogaa, laakiin jaanis aan ku siinaya. Adduunka jaanisaa la baxshaa qofka. Markaan siiyey oo fail garoobay, codkiisa waa haayaa. Wuxuu yidhi, "Niyahow, waa iga saxan tahay, waa qaldamay, jaanis kale isii." Hal maalin maaha, labaan ku siinayaa aan dhahay. Maalinta kalena waa qaldamay. War waa qaldamaye, inaa adeerow maalin kale igu duriyay. Mar waa kuu ballan qaadaan dhahay, laba maalin ku siinaya, go ahead aan dhahay, soco ilaa Isniinta socon dhahay, laakiin kadib mayaan dhahay. Isniinta anoo socdaan dul istaagay. Saaxiib, waxaan dhahay, "No, enough is enough. Meeshaan ma wax ku samaynaya, ciiddaana ma wax ku shubee?" Wallaahi wabillaahi watallaahi, waxa uu samaynayay qof bini aadanoo afgeli kara ma lahayn. Wuxuu soo qaatay ansalaatada, waa taqaanii Soomaaliya laga fiiqo ansalaatada oo madowga ah oo wasaqda ah, madowga ah oo la tuuro, qashinka lagu daro, buu intuu bac ku soo aruursaday buu wuxuu yidhi, $1 baa laga siiyey. Markaasuu iyadii xataa asoon si fiican u dhaqin oo wasaqaysan miis intuu ku jarjaro, ya miis asaga wada ciida buu dadka rabaa inuu u saaro. Saddex jeer baan ku celiyey, waxaan dhahay, "Bax, waxaan la tag, dhaq, dhaq." Mar labaadaan ku celiyey, mar labaadaan, "Bax soo dhaq, bax soo dhaq." Waay dadka waxaan siinaysaan dhahay, ansalaata iyada dhanba $2, $3 joogto waaye, waay qashinka u gadanay? Waay baradhada waxay joogtaa nus dollar kiiladii, 4 kiilo baradhaa kugu finay, 5 kiilo intaad jarto, chips camal aad ka dhigtid, macnaha fries camal aad ka dhigtid, aad salaatooni ka dhigi kartaa, macnaha waa shiili kartaa, waa u saari kartaa kala yar oo orange aa marinaysaa, waa u saari kartaa masacfaraan, macaan u noqonaa. Bariiska uu kariyaana dhimiyey. Aniga kowga I am chef 40 years aan maqaayadda ka shaqeynayay. 1983 aan bilaabay aniga inaan shaqeeyo. Xataa aniga saas experience u leh, respect iima hayo. Waxaan waa qaldaysa haddaan dhaho, wuxuu leeyahay, "May, may, may, anaa hawsheeda wadan, dhaf, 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 dhaf. War waxaan saas maahan leedahay, saan samee." No, he will not accept it. Thank you. Marka aniga advice aan ku siiyey, horena waa kuu siiyey waddanka 7 months ago aan ku siiyey, waa ogtahay. Haddana waa ku siiyey. Hadda adaa is sheegay, anu kuma sheegin. Ani ma rabin inaan ku sheego, adi leeyahay soo fuulay meel is sheegay. I'm sorry. Yeah. Iron Lady, what are you talking about? $1 iyo ka badan baradhada aha. No, it's not. It's not. 50 cent waa kiiladii. Retailkana 75 cent ay gadaan, wholesalekana 50 cent ay gadaan. So buy them from the wholesale 50 cent and use it. Retail aan ku dhahay, retail 50, 75 cent a kilo waa baradhada. Bashana waxaa waaye 60 cent waaye. Retail aan ka hadlaya, not wholesale. I'm here in Mogadishu. You know me. So sorry. Anaa caawa soo gaday. I buy it. I can show you the receipt. Anaa soo gaday caawa. Because adiga waxaa joogtaa dee Dar es Salaam aa joogtaa. Dar es Salaam waa la isku dhacaa dadka. Aniga waxaan joogaa Bakaaraha agtiisa. Wallaahi Bakaara xataa maaha. Waxaa waaye Tawfiiq waaye meeshaan joogo. Wallaahi waxaan kusoo gatay basasha 75 cent, baradhada 75 cent a kilo. Bashana 60 cent aan kusoo gaday, 60 cent a kilo. Wallaahi aan ku leeyahay. Dar es Salaam waa tanaa. I'll give you my number. Call me. Meesha aan kasoo gaday dukaanka igu dhegan waaye. Dar es Salaam markay aadaysa anaa ay ag martaa. Tawfiiq. Markaa magaalada soo gelaysa anaa ay soo martaa, markay socota anaa ay soo martaa. I'll show you. Aniga waa I'm a businessman, 40 years experience. Qof ila challenge garay kale ma jiro that when I was 13, ma jirin Bakaare, waxaa jiray VH taa jiray.
VH tan kasoo adeegi jiray aniga, Ancelotti kasoo adeegi jiray aniga. When I was 13, Ancelotti kasoo adeegi jiray. Waa li baray, alxamdulilah, waa li train gareeyey. So anyway, let's move on. And waxaan u noqonayaa marka xisaabteennii. Khamiis waxaan idii hayaa, aan idi dhahay anyway, nadaafad iyo test wax leh, wax fiican, baxso. Alxamdulilah. Ilaahayna uu kuu barakeynayaa. Ilaahayna uu ku barakey. Siinaya suuq weyn waaye, Xamarweyne suuq weyn waaye, suuq xoolaha suuq weyn waaye, Suuq Bacaad suuq weyn waaye, Bakaarana waa major, meesha dhan waa isku imaanaya suuqyada. Marka magaalada waa badan yihiin, maasha Allah, waana kala raqiisan yihiin basically. Hadda fiiriya Sinai, suuqa Sinai wuxuu ku fiican yahay jiro oo ku raqiisan yahay,